Wiilkani kaadidiis aad ayuu awood badan tahay. Markii uu kaadidiis dhammaysto, way jabaysaa meesha kaadida. Sidoo kale markuu isku dayo inuu furo irid, waa uu jibinaya. Gaanina oo ku samaysan walxa adag ilkaha ayuu ku jibinaya. Awoodda wiilkana waxay ka bilaaban isagoo jooga iskuulka ay waxay soo bursanayaan ardayuna kusoo cararaya. Iyagana aad ay soo bursanayaan carruurta. Siduu soo cararaya ayuu wuxuu ku dhuumanayaa meel, balse isla markaasi waxaa qaniinaysa quraanjadaani. Wiilkiina meeshaas ayuu ku suuxayaa, balse wuxuu soo kacayaa isagoo jiifa gurigiisa. Kusoo kacay wuxuu arkaya qolkiisa oo isdhex yaalyaala, balse uu soo soconaya, wuxuu soo aadaya miiska quraacda, wuxuuna shubanaya caanihiisa. Kadib ayaa wiilku wuxuu la yaabaya awoodda uu ku qaaday caanahani. Kadib wuxuu dhiibaya haddana aabihiisa. Aabahan midaas ma fiirinaya oo uu ka qabanaya oo keliya. Kale wiilka markuu isku dayo inuu qabsado galaaska, galaaskaasi lama filaan hamarku wada jajabaya. Wiilkii waa uu naxaya, aabahan sidoo kale isagana waa uu la yaabaya wax uu sameynaya wiilkani. Wiilka ayaa markaas wuxuu iska dareemaya in yar uu awood dibigii soo baxay, wuxuuna soo aadaya iskuulkiisa isagoo qaadanaya weliba maadada lagu magacaabo physical activity, bartaan qaabka loo dhiso physical activity. Kadibna wiilka waxaa soo istaajinaya macalinka, wuxuuna ka leeyahay physical activity-gaaga waa sidee lagu garaacaya, balse wiilka waxba kama taraan waxaasi. Mar kale wiilka ayaa xanaaqaya, wuxuu isku dayaya macalinkiisa inuu iska dhiciyo. Marka wiilka ayaa iska difaacaya macalinkiisa, bir ayuuna ku dhufanaya macalinkana, meel fog ayuu ku dhacaya. Macalinkiina aad ayuu u naxaya oo la yaabaya wiilka. Sidoo kale ardayda oo idilna way la yaabaya. Kadibna wiilkii saaxiibkii soo raacay waxay imaanayaan xaafadda. Saaxiibkii ayaa wuxuu ka leeyahay hal mar kala jibi buuggan. Wiilka ilkaha ayuu kala jibinaya. Mar kale wuxuu ka xiraya indhaha, meesha wuxuu keenaya dark chocolate. Wiilkiina si automatically chocolate-ka uu carfinaya. Sidoo kale haddana wuxuu leeyahay derbigan jibi. Wiilkiina waa uu jibinaya derbiga. Markaas kadib saaxiibkiis ayuu wuxuu ogaanaya saaxiibka inuu leeyahay awood. Markaas ayuu wuxuuna bixinayaa wiilka qoraanjada. Sidoo kale wuxuu sameynayaa dhar, wuxuuna leeyahay dadku waa inaad caawisaa oo badbaadisaa. Markaas ayuu wuxuu tilmaamaya kuutuuga, wuxuuna leeyahay dadkaas soo badbaadi. Wiilka ayaan soo baxaya, wuxuuna isku dayaya inuu badbaadiyo dadkaasi. Kadibna tuugaan ayaa arkaya. Wiilkana derbiga si gadaal gadaal ah ugu soconaya. Wiilkii ayaa naxaya qofka waxaan sameynaya. Kadibna wiilka uu kusoo boodaya tuuga, waa uunu qabanaya, wuxuuna ka qaadaya wax waliba uu hayo. Wiilkii ayaa markaas dhalinaya hadalhay, mar walbana wuxuu isku dayaya inuu caawiyo dadka. Dadkan waxay ku qaldaan wiilkan kale, isagana wuxuu ku leeyahay aniga mahan qofkaas. Isagana banaankiis ma soo dhigayo, mar walba oo isqarinaya, sababtoo isaga wiilka quraanjada. Ilaa ugu dambeyn wiilkii uu noqday viral, gabdhaha oo idilna ay ku noqdaan crush.